Waa Cabdulqafaar Sheekh Aadam Sheekh Cabdullaahi. Sacabkii aawe?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu ninkan sheegay, siduu aabbo ugu abtiriyey, haddaad iga filanaysa inaan wacdi oo diiniya idiin fidiyo, waa ka cudur daaranaya. Waxaa liigu yiri wax kale ka hadal, wacdiga sheikhaan u daynay oo naga horreeyey. Marka waxaan rabay un inaan wax yar ka iraahdo, aan soo dhaweeyo horta dadka halkan naga marti qaaday oo aan dareemay inay howl badan geliyeen, intaasoo qof oo isku timid oo magaalooyin kale ka yimid, howsheeda inaysan mid fudud ahayn baan dareemi karaa. Intaas oga baxaya. Inta dadka fadhidana waxaan ku salaamay nin walbo maqaamka uu meesha ku fadhiyo. Waqtigaan save garaynaya. Waxaan rabaa hal point oon qodobka iigu jirin caawa inaan ka hadlay inaan wax yar ka dhaho. Dhallinyaradii noo cayaaraysay, cabsi cabsi samayn, aad baan ugu bogay inta cayaarta fiirinaysaan. Waxaan ka fikiraya dhallinyaradan horta inta inay ku dhasheen baa laga yaabaa, laakiin connectionkooda dhaqanka Soomaalida ku noqday baa icajabiyey. Carruurta waxaan dhahnaa qur-aanka dhegeysta, waanu ku dhiirigelinaa inay dhegeystaan, laakiin markay qur-aanka dhegeysiga dhammeeyaan, intay Taylor Swift idin dhegeysan lahaayeen, Saado Cali ha dhegeystaan. Intii ay Jay-Z iyo wax kale dhegeysan lahaayeenna, Xasan Aadan Samatar iyo dad kale dhegeysan. Iga rabaa dadka cusub si magacyadooda ma aqaana heesa, kuwa hore unbaa i xasuustaa. Marka taas halkaas uga baxayaa importantiga ay leedahay dhallinyaradeenna, dadka soo koraya, jiilka cusub, inay dhaqanka lagu xiro waddanka. Ma imagine, annagu waan tegaynaa, connectionka waddanka ay ku noqon lahaayeen haddaad awoodaan inaad vacation u geysaan, geeya. Intaas tirada hore iguma jirin, laakiin waxaan dareemi karaa in waqtiga aan ay mudan tahay inaan siiyo. Midda laba arrimood baan wax ka dhahayaa. Dadka Soomaalida ah ee khubarada ah ee dibadda jooga, kaalinta ay ka qaadan karaan waddanka horumarkiisa. Mar hadda aniga dhaqaalayahan ahay, Soomaaliya wax badan howlaheeda aan ku dhex jirayna, wax yar baan ka odhanaya dhaqaalaha Soomaaliya iyo waxa aad ka qaban kartaan. Waxaan rajeynayaa inaan waqtigana aan ilaalisan, haddii aad waad ii sheegi doontaa haddaan ka badsado. Midda ugu horeysa, Soomaalida meeshan walba ay joogaan, sheekh wuu baxaan u malaynaya wadaadkii, wuxuu yidhi dadka halkan jooga waa dad fiyow oo fiyoobaantay horumar ku gaareen. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye waa inaan waddanka dib ugu celino waxaan dibadda ku haysano. Khubaraan leenahay, dhakhaatiir baan leenahay, dad waxbartaan leenahay, dad waxaan leenahay field walba oo adduunka laga shaqaano dad khubaro ku ah. Hase yeeshee career baan waddamada aan joogna ka samaysanay, waddankii baa noo baahan, mana tegi karno oo meeshaan baa noola ku haysanaa. Marka mid baa idinkula talinaya: ninkii khabiir wax ku ah, waxaa rabta ku ahow, isku day inaad connection la samaysa dadka dib gudaha ku jira, inaad talo ku biirin kartid. Wac, sirtaa idiin sheegaya. Markaa wacd waxaad leedahay dhegeysta horta, shaqadaada aniga kaama rabo, shaqadaada adaa haysanayo, kaama rabo. Midda kale, advisorygan ku noqdo, mishaarna kaama rabo, waan shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan kula taliyo. Mar walba ha filan taladaada in la qaato. Anigu waxaan rumaysnahay hal fikrad oo khaldan haddaad joojisid waxay ka fiican tahay 10 fikrad oo fiican adoo fuliyey, sababta midda khaldan oo joojisa dhibaatada keenayso ayaa ka badan. Marka waxaan idinkula talinayaa qof walba oo awood leh oo fikrad leh ama wax qori kara ama tala bixin kara in aad dadka Soomaaliya jooga oo howlaha waddanka ku mashquulsan, kartidooda inkasta hala ekaato, inaad waxaad ku biirin kartaan ku biirisaan. Waca, volunteer sameeya. Dhalinyaro yaryar oo jaamacadaha ka wada baxay oo meel kasta ka barteen, waxaa idinkula talinayaa: think about the problems the country is facing and the solutions. You know the solutions. Write about them. Go and visit the country. Spend at least one month, whatever it is. The safety has improved now. You could travel if you can. Don't go there to work right away. Come back, get some experience so that you can contribute even better. Intaas oga baxayaa. Midda kale, dhaqaalaha Soomaaliya wax yar baan ka odhanayaa.
Anigu wax badan ba waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya ilaa 2013kii World Bank iyo IMF-ta, especially 6dii sano u dambeysay aad waxaan uga shaqeeyey arrimaha deyn cafinta IMF-ta. Dadku waxay weydiiyaan, war deynta waa la cafiyay, aaway lacagtaan filayna, may soo daadato, aaway lacagti deyn cafinta? Marka la gaaray markaasi hawsha bilaabanaysaa. Dhaqaalaha Soomaaliya waxay u baahan tahay howlo fara badan. Dadkeena dibadda joogana waxyaabo badan ayaan ka qaban karnaa. Midda ugu horeysa, khibradeenaan geyn karnaa. Midda labaad, investment baan gelin karnaa waddankii. Guryaha arkaysa oo la dhisay oo maanta aad fiirsanayseen, dad dibadda ka yimid baa contribution ku sameeyey. Waxaan keennaa khibraddii baan keenaynaa, waxaan keenaynaa sidii customka, sidii businesska loo waxayn jiray. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay in aan dardar gelino. Ninkan odagoo Hormuud ka socda daayta wuxuu lahaa remittansiga. Remittansiga plays a very important role. Waxay u baahan tahay, ma aha keliya mishaarka aan dirno, masruufada aan dirno waa muhiim, laakiin waxaan u baahannahay inaan investment samayno, isku geyno waxayna. Midda labaad important remittansigan waxaa waaye, ilmaha aan dhalnay berita ma dirayaan. Waa in aan barno in ay waalidiintooda wax u diraan, qaraabada wax u diraan, inay wax isku biiriyaan oo qof inta isku tagaan qof business u furan. Waddanka wuxuu u baahan yahay in la maalgeliyo. Maalgashiga horta ma jiro adduunka Ilaahay intaan dhaqaale baranayay waddan ku horumaray mucaawino. Waddan walbo dadkiisaa dhista, waddan walbo dadkiisaa maalgashta. Waxaan leenahay cilmigii baan leenahay, dhaqaalihii baan haynaa, millions and millionska ku jira Nairobi waddankay geli lahayn hadduu waddanka hagaagsan yahay. Hadda wuu soo hagaagayaa, sida hore ma aha. Safetygiisu wuu soo fiicnaanayaa. Dowladdana waxaa u taallaa shaqo culus in ay facilitate garayso investmentigii. The first important thing is property rights and other issues, in la soo dhoweeyo dadkii investment la sameynayay. One point. The other point is, hadda waxaan ku biirnay East African Community. Qiimaheeda ay leedahay, khasaaraheedana waa leedahay. Qiimaheeda waa inaan ka faa'iidaysano, sidaa uga faa'iidaysan karno. Waa mahadsantahay.
Very much, aad u mahadsan tahay. So we're going to continue our awards. The next award, I was so excited marka hore, and I got like carried away, but waan ku soo noqon.